أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. فاطمة الزهراء ريحانة رسول الله صلى الله عليه وسلم، وفاطمة بنت محمد صلى الله عليه وسلم، وريحانة رسول الله، rasuulka udugiisii weeyaan. Nabigaa wuxuu calayhi salaatu wasalaam: "Almahdiyu min citratii min waladi Faatima." Mahdigu wuxuu ka iman doonaa oo ka soo bixi doonaa aniga tafiirtayda, min citratii, tafiirtayda, oo min waladi Faatima, Faaduma carruurta ay dhashay. Yani gabdhaha kale ma aha waxay dhaleen, laakiin Faadumo ee dadka ay dhashay ayuu ku abtirsanayaa. Shariif weeyaan. Intaynaan cashirka gelin, wax yaroo muqadamo ah. Mar haddii waxaa laga hadlayaa ay Faadumo tahay, Faadumo waxaa laga dhigtay meelo laynooga soo galo yaa laga dhigtay, oo dad isku tilmaamay inay yihiin dadkii Faadumo. Fi taariikh waxaan wax cusub maaha, wax horay loo isticmaalay weeyaan. Kuwa Faatimiyiinta nimankii la odhan jiray ee baatiniyada ahaa, ee dhibaatada badan muslimiinta u geystay, ee Xajarul Aswadka xaday, dhowr iyo labaatanka sano kala maqnaa, ee Masar iyo dhulkaas oo dhan qabsaday, Faatimiyiin bay isku magacaabeenoo waxay ahayd inay dadka ku beerlaxawsadaan bay ahayd. Maantana kuwani waa sidii oo kale, kuwan shiicada ay isku magacaabay waa sidii oo kale oo magaca Faadumo ayay isticmaalaan, mar walba ay isticmaalaan. Waa kuwa geedkan sigaarka ku cabo wey, geedkan agteenna kuwa sigaarka ku cabo weeyaan. Diin yani halkii ka joogaan kuwaasa inaga diin noo sheegan oo raba inay Islaam difaacaan, gidaarkaas inay sigaar ku cabayaan oo masaajidkaas soo geli maayaan. Yani waxaan ka yaxyax dadka qaarkood oo ag fadhiista ayaan u naxaa oon idhaahdaa: "Waxba ma oga miya dadkaas kuwa ag fadhiisanaya lagu ag sawirayo?" yaan idhaahdaa. Marka kuwaas sida ay u socdeen hawshoodu waa ugu socon weyday, barnaamijkoodu wuu fashilmay. Insha Allahu dabadu iska raacayaa, wax ka hirgelayaa ma jiro. Ummaddan lama khaldi karo. Marba waxay noogu soo galeen iyagoo suufiyaan nahay iyo qaadiriyaan nahay iyo barnaamijkaas bay noogu soo galeen. Tiina waxa weeyaan suufiyadii iyo qaadiriyadii dadkii lexjeclada diimeed lahaa oo dhami beri bay ka noqdeen. Cid alla ciddii magaca qaadiriyada ama suufiyada ku socota ee diintu ay ka dhab tahay, waxa weye daacadda ah, ee aan garanaysaa barnaamijka dee khayaamada isagu aan ku jirin oo dhan, way ka soo istaageen, beri bay ka noqdeen, wayna iska dhex marheen. Marka waa afar geedkaa fadhfadhida oo halkaa sigaar ku cabta weeyaan. Qisatu xayaati Faatimata Zahraa, Faatima Zahraa iyo kuwa waalwaalan, qaarkoodna waalwaalan, maradoon bay qabaan. Faatimatu Zahra nolosheeda qisadeedu faslun mushriq wey, waa fasal ama baab iftiin badan min siirati rasuuli alcadiim sala allahu calayhi wasalam, oo Nebi Maxamed siiradiisa. Wa suuratun raa'ica, waa suuro iftiin badan, cajaa'ib badan, yacni min suwari xayaati beyti nubuwati alkariim, guriga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee noloshiisa, guryaha noloshooda ee suuro ka mida weeye. Wa mathalun raa'ic, waa tusaale aada u cajaa'ib badan, lima kaana calayhi asaxaabatu alkiraam, waxay asxaabtu ku sugnaayeen ka turjumaya. Wulidat Faatimatu Zahraa ridwaan ullaahi calayha, waxay dhalatay Faadumo sanata binaa'i alkacbati, sanadkii Kacbada dhisitaankeeda ee nabigu calayhi salaatu wasalaam 35 jirka ahaa, qabla albicthati almuxamadiyati bikhamsi siniin, soo diriddii rasuulka oo nebinimo iyo rasuulnimo usoo baxayay 5 sano ayay ka horreysay. Ama umuhaa, hooyadeed, fa sayidatun, waa sayidad, rasaanun, aada u deganaansho badan, jamacat alcaqla, yacni kulmisatay caqliga, alxasiifa, caqliga xasiifka ah marka la leeyahay isagaa hoosta kugu macnaynayo, caqli xikmad ku dheehan tahay wey. Ila nasab ashariif.
Waxay yani caqliga xasiifka waxay ku dartay oo ay ku soo biirisay nasabka sharafta leh. Wadamat ilaa dalika alkhalaa'iq alfaadila, waxay ku biirisay oo kale alkhalaa'iq alfaadila, dad tiro badan oo dadkiiyada ka tafirmaya. Watharwata alhaa'ila, waxay ku soo biirisay hanti tiro badan, alhaa'ila daa'ila, hanti aada u tiro badan wey. Fa kaanat tudcaa fi ljaahiliyati biaahira, waxaa loogu yeedhi jiray intaan islaamnimadii ka hor altaahirati baa la odhanay. Wa tuncat bisayidati nisaa'i Quraysh, tuncat waxaa lagu sifaynayay bisayidati nisaa'i Quraysh, dumarka Quraysheed sayidadooda ayaa lagu nactinayay ama lagu sifeynayay. Aamanat birasuuli sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ayay rumaysay, id kafara bihi nnaasu, goortii ay dadka kale ka kufriyeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wasadaqatu, way rumaysay, id kadabahu nnaasu, dadku markay beeniyeen. Wawaasatu bimaaliha, maalka iyadu ay lahayd ayay nolol qaybsi ula samaysay nabiga calayhi salaatu wasalaam, id xaramahu nnaasu, dadku markay xoolahooda ka qadiyeen. Nolol qaybsi bay u samaysay, macnaha hantidii ay lahayd ay ula timid markay isguursadeen nabiga calayhi salaatu wasalaam u maamulayay sida hantidiisa oo kale u maamulayay. Waqad xabaaha allaahu, ilaahay wuxuu siiyey, waqad xaba allaahu, ilaahay wuxuu ugu deeqay siiyey, haadihi sayidata, sayidadan alwaquur deganida badan, sabaaxat alwajhi, weji qurux badan wey. Sabaaxat alwajhi, weji sida waaga berigiisu u qurux badan yahay oo kale u qurux badan. Maca maa xabaaha bihi, waxaa loogu daray ee loogu deeqay lala qabo min alkhuluq aljamiil, akhlaaq qurux badan, waalxasab alathiil, dhalasho asal awe, alathiil alasiil wey, waalmaal aljaziil, iyo xoolo tiro badan Ilaahay subxaana wa tacala u deeq. Aljaziil ay cadiim wey ama kathiir. Haadihi hiya Ummu Faatimata Azahra, Faatima Zahra hooyadeed weeye, waa Khadiija bintu Khuwaylid radia allahu canha. Ama abuuhaa, aabbaheed, fa sayidu lmursaliin wey, rususha oo dhan kii sayidka u noqday, wa khaatamu nabiyiin weye, ambiyada Ilaahay kii lagu khatimay, wa imaamu lmuttaqiin, muttaqiinta imaamkooda wey, inta Ilaahay ka cabsata imaamkooda wey. Marka faacdim bihada anasab alkariimi nasaban, maxaa ka weynaansha badan nasabkan isagaa nasab ahaan maxaa uga weynaansha badan? Wa hada alabi alcadiimi aban, aabbahan qiimaha badan inuu aabbo u noqday maxaa uga weynaansha badan oo uga sharaf badan oo uga qiimo badan? Faaduma radia allahu canha qiimo aada u weyn ayay ku yeelatay wey, ay ku heshay. Kaanat Faatimatu Zahraa, Faaduma waxay ahayd aakhira awlaadi abaweyha, yani aabbaheedii hooyadeed waxay u dhaleen iyadaa u yaray u dambaysay. Wa aakhiru alawlaad yataqallab fii actaafi alxanaan, waxay ahayd ilmihii ugu dambeeyey yataqallabu ee isku rogrogaysay fii actaafi alxanaani, codfiga go-a ama bustaha ama waxaweeye qeydka way actaafka hadda looga jeedaa marada saa loo soo laabaye, alxanaan ee naxariista ee lagu xambaarayey ma lagu qaadayey, walxadbi iyo dhabarkii lagu xambaarayey, intaba tii ugu dambeysay ee go-aas isaga ama cadfiga isagaa ku dhex jirta ayay ahayd. Wayadruj fii aknaafi alxafaawa walxub, waxay ahayd u gurguuranaysay ama ku gurguuranaysay kanafka asturka alxafaawa soo dhoweynta badan, walxubbi iyo jacaylka badan. Ilmo guri dambays ah sida loo jecel yahay waa taqaanaa. Lidaa saas darteed kaanat Faatimatu, Faaduma u noqotay rayxaanata rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka udugiisii. Yardaa idaa radiyat, wuxuu rasuulku caadi noqonayay oo raalli noqonayay Markay Faaduma raalli noqoto, wayaskhatu idaa sakhitat, markay cadhootana uu cadhoonaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Shucuurkiisoo dhan iyada ayuu dareenkeeda la socday. Walaakina xanaana alabaweyn, laakiin naxariista waalidka aabba iyo hooyo, lam yaxul duuna tacahudi almaxbuubati, ma kala kama dhex marin, duuna tacahudi almaxbuubati, in lagaga warhayo, tacahud laga warhayo, almaxbuubati, tan la jecel yahay, alathiirati, ee la doortay, bitarbiyati, tarbiya in lagaga warhayo. Oo waxaa jirta uu hadalka qaabka ugu hadlayo uu leeyahay kama dhexmarin uu leeyahay. Waxaynu naqaanaa ilmo kibir badan markaad aragto in jacaylka xaafadoodu ay jeceshahay uu ku kibri, ama waa wiil madiya oo gabdha ku dhex koray, ama waa wiil ayeydii korsatay, ama waxa weeye yacni ilmo noocaas oo kale oo sabab kibrisa leh. Marka deedna kibirkaa dartii, jacaylkaa la jecel yahay dartii, ayaan yurba la odhanayninoo aan wax walba ilmaha daaya, wiilka daaya, wiilka ilmaha daaya. Taas waxay keenaysaa marka ilmuhu inuu kibro oo dhaqanku ka xumaado oo dadka uu dusha kaga kaajo oo ilmo edab dara noqdo. Laakiin Faadumo in la jeclaaday oo sidaa loo jeclaaday, lam yaxul, kama dhex marin, duuna tacahudi almaxbuuba, in lagaga warhayo gabadhaa la jecel yahay, alathiirati, ee la doortay, bitarbiyati, in tarbiya lagaga warhayo oo la tarbiyeeyo oo la edbiyo, jacaylka la jecel yahay uma diidin wey. Waicdaadihaa, in loo diyaariyo, litaxamuli lmas-uuliyaati, inay mas-uuliyadaha xambaarto ee mas-uuliyadaha qaado in loo diyaariyo, kama ayna dhex marin jacaylkii la jeclaayay. Ee waxa weeye waxa fursadda looga faa'iidaystay sida loo jecel yahay in haddana loo tarbiyeeyo, sida loo jecel yahay in loo tarbiyeeyo, mas-uuliyadaha loo diyaarinayo. Mas-uuliyadda guriga ayaa kow ka ah, mas-uuliyadda guriga ayaa kow ka ah. Gabadh la guursaday oo gurigeediiba si ay uga shaqaysa aan garanaynin, aan kibisteeda duban aqoonin, oon gurigeeda adeeg u adeegan aqoonin, waxba sida maanta gabdhaha la yidhi waxbarashada ha lagu bilaabo, dhibaatada maanta ka taagan, dhibaatada taagan weeyaan. Wax alla wax yaqaanaaba ma jiro. Guri toddoba gabdhood joogaan oo jaariyada u shaqaynayso, yani masiibooyinkana isaga mid tahay. Toddoba gabdhood, 10 gabdhood, shan gabdhood hooyadood ay joogaan oo jaariyadii u shaqaynayso, dhibaatada intaa la egtay oo dadka culayska saaranta, maxaa loogu baahday? Gabdhahaasi maxay qabanayaan? Ya, maxay qabanayaan? Waxaa laga yaabaa hadda inay dee iyaguna yidhaahdaan, oo dee wiilashuba maxay qabanayaan? Wiilashuba barnaamij Universal ka socday oo kale kiibaa dee waxaweye waxa fasaadka iyo dhibaatooyinka inoo keenaya yuu kamiyay ka mid tahay. Marka wiilashu waxay qabanayaan waa la garanaya. Haddii ay gabdhuhu moodayaan in wiilasha laga ilaalin shaqada, deedna waxa weeyaan gabdhaha lagu ilaalinayo jacayl, marka wiilasha la jecel yahay ay taa u qaateen, arrintu noocaas ma ahee, waa cagsi weeye. Jacayl iyada danteeda wey, danteeda iyo wanaaggeeda iyo mustaqbalkeeda iyo dadnimadeeda iyo shakhsiyadeeda iyo gabadhnimadeeda waxay ku jirtaa gabadha in shaqo la baro, shaqada guriga inay si dhammaystiran u barato. Haba tiraahdo wiilku hayla shaqeeyo, waa sax, waa lala shaqeyn, waa lala shaqeyn, laakiin intay guriga hoosta uga soo xidho, dee intuu gaabsada si fiican ula shaqeeyo, hadhow ileen bannaanka waxa iyadaa lagu caayi, iyadaa lagu caayi. Waxaan doqontaa baa la odhan, wiilashu shaqeeyaan iyadoo joogta, haweenkeena ka nabadgelay. Arrintaas waa xaqiiqo, ma xaqiiqo jirta wey. Gabdhihii saaxiibadeeda habayna ka nabadgelin, ka badbaadeen. Marka haddii uu zawjku inuu zawjadiisa shaqeeyo ay noqoto, iyadii baan ogolayn. Haddayna ogolayn, albaabka hoosta uga soo xidho, waku kaasaa tiraahdo, qasaaladii ha usoo diyaariso, xaggana ovenkii ha usoo diyaariso, dabkii ha u shido, Waxa weeye masaxaaddii ha usoo diyaariso, mululuq markuu ka siiyo, deedna waxa weeye biyaha isku rigo, dhar cusub soo gashado, dharkiisa boorsada ku jira uu soo baxo, maxaa laga dul akhrisan? Waxba laga dul akhrisan maayo. Nabigana calayhi salatu wasalaam kaana fii mihnati ahlihi, wax lagu faano oo rag iyo dumarba wax lagu faano weeye in guriga laga shaqeeyo. Aslan qofku markuu mashquul la-aan noqdo, shaqa la-aan noqdana, dee shaqaa loo samaysanay ogow, shaqaa loo samaysanay ogow. Gabdhaha 7da ama 10ka ee guriga jooga ee aan shaqaynaynin, ama Facebook ama waxaweye wixii faraha badnaa ee magacyada badan lahaa ama meermeer ama waxaasaa usoo bixi dee. Marka taas weeye. Faqad ruwiya, waxaa la wariyay, annaha kaanat taquumu waxdaha, inay keligeed ku filayd, bisaniici beytiha, gurigeeda ka shaqayntiisa, laa yuciinuhaa fii akthari ayaamihi axadun, ayaamaha badankooda uuna qofna caawinayn. Wa annaha kaanat tudammid, markaasaa deedna yani farsamooyinka ay baratay waxay gaadhay inay ay neeras noqoto, kalkaaliye caafimaad inay noqoto. Annaha kaanat, waxay ahayd, tudammidu, waxa weeyaan waxay dhayaysay jaraaxa abiiha, aabbaheed nabarkiisii, salawaatu ullaahi caleyh, fii ghaswati Uxud. Markuu Cali oo aan farsamada garanayn oo kolba biyo un ku shubayo ay aragtay bay tiri: "Jooji, jooji, wax yaroon gubay iisoo qaad." Wixii bay gubtay, dambaskii bay ku dhejisay, waxay ku dhaydayba dambas buu ahay, dhiiggii ku joojisay. Marka saasaa la rabaa. Laakiin tu si loo farxasho loo tilmaamo, loo farxasho loo tilmaami, maxay taasi mas-uuliyad qaadi doontaa wey? Mas-uuliyad maxay qaadi doontaa? Mise mas-uuliyad ba lalama rabee, waxaa weeye inay iska joog joogto unbaa la rabaa, oo meelaha wareegeysato. Walamaa balagat izahraa, markay gaadhay mablaga nisaa, gabadhu meeshay gaadhaysay mas-uuliyad qaadid ahayd, tamaxat ilayha alandaar, indhihii oo dhan baa xaggeeda u soo jeedsaday. Ina Nabi Maxamed, ina Nabi Maxamed, ina Nabi Maxamed, yaa dayn lahaa. Fa kaana fii jumlati man khatabahaa, dadkii u soo fadhiistay waxaa ka mid ah Abuubakar wa Cumaru waa ka mid ahaa, dhallinyaro tiro badan baa ka mid ahayd. Faradahum arasuulu sala allahu calayh wasalam raddan kariiman. Abubakar iyo Cumar tolo maxay ka soo dooneen? Ya waa maasha Allah, yaa heli karayay, yaa heli karayay iyaga. Faradahum arasuulu raddan jamiilan, rasuul si qurux badan buu u qanciyey, u celiyey. Wa kaannamaa kaana yuriid, waxaad moodaysa inuu doonayey, an yakhusa biha Caliyan ridwaan ullaahi caleyh, inuu Cali uu ku khaas yeelo, ku ixtiraamo, ku karaameeyo. Wa fi sanati athaaminati lhijra, sanadkii sideedaad, khataba Caliy bna Abi Taalibin radia allahu canhu Faatimata Zahra. Maya, halka khalad baa ku jira. Sanata athaamina maaha dee, waaba ileen sanata athaamina waaba ambabixii nabiga calayhi salatu wasalaam, waa fatxu Makee, laakiin waxa weeyaan sanata aluula wathaaniya, xilliyadaas wey. Sababtoy tahay Faadumo iyo Caaisha isku waqti bay arooskooda uu ahaa. Caaisha waxa lagu soo guursaday Maka, Faadumana dee markii la doonayba hore waa loogu diyaariy. Marka meeshaas waa macnihii sideedaad maahe, waa sanadkii labaad taqriiban meelahaas wey. Famaa asraca an istajaaba arasuulu sala allahu calayhi wasalam. Famaa asraca macnaheedu waa durba wey. Rasuulkuu ajiibay ilaa talabihi, codsigii Sayd Cali. Faqara Caliyun saajidan shukran lilah. Cali mahadnaq buu sujuud u dhacay. Allahu akbar, nasiib badana, isla nasiib badana. Falamaa rafaca ra'sahu min sujuudihi, markuu sujuudi ka toosay, qaala lahu rasuul sala allahu calayh wasalam, wuxuu yidhi: baaraka allahu lakumaa wa calaykumaa wa ascada jaddakumaa wa akhraja minkuma alkathiira ayib. Dad badan oo wanaagsan Allah idinka soo saaro weeyaan. Jumladani marka siday u saxan tahay ama macnaha saxiix u tahay, waxaa loogu noqon maraajicdii. Markaas hadeedna halkaas inay saxiix tahay, inay daciif tahay ayaa laga heli. Laakiin hadda ka qisa ayaa laynoogu soo qaatay oo aynu u qaadanaynaa. Kelmaddan baarakaana in badan baa dadka looga sheekeeya, laakiin aad looguma baraarugo. Qofku markuu naxwada akhristo unbuu fahmaa. Baaraka hadda saasay ay ku tahay ficil ku tahay. Baaraka afar xaraf waa ba Alif iyo ra iyo kaaf. Marka baaraka allaahu fiikum ama fiika ama fiikumaa, saasay bay ku soconaysaa. Haddii taa laga tago oo la yidhaahdo baarakum allaahu, sida dadka qaarka isticmaalaan, baarakum allaahu, waxay ka dhigan tahay ficilku waa ba iyo alif iyo ra, kaafkani waa kaaful khitaab wey, waa damiir weeyaan. Markaa damiir buu noqonayaa. Baara waa habaar wey. Marka baarakumullah, soo dhidhiibta, baarakumullah marka laleeyahay, hal alla idinkama reebe, soo dhidhiibta wey, nag dhaho baaba ee soo dhidhiibta weeyaan, saasay ka dhigan tahay. Marka arrintaasa la iska soxo aada loo yani baara iyo baarakaba iyo kala yihiin labada ficil, saasay kala yihiin. Ficilka ducadii waa rubaaci, afar xaraf wey. Ficilka habaarkiina waa thulaathi, waa saddex xaraf wey. Marka haddii baara deedna kum khitaabkii lagu daro waa habaar wey. Laakiin baaraka intii la yidhaahdo, kum haddii lagu daro waa ducadii weeye oo baaraka kumullah waa la odhan karaa, oo laba kaaf meeshaas la geliyo waa markay ducada tahay wey. Waqad shahida, waxaa xaadiray, caqda Faatimata Zahraa, Faadimo meherkeeda, cala Cali bn Abi Taalib, Abi Taalib loo meheriyey, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Talxa iyo Zubayr oo min almuhaajiriina, wa cadadun yumaathil cadadahum, tiro u dhiganta tirada oo min alansaari ah, tiro tiradaa u dhiganta ansaara ayaa ka qayb gashay. Walamaa akhada alqowmu majaalisahum, markii fadhigii dhammaystirmay, qaala calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi almaxmuudi binicmatihi, Allah waxaa mahadle ku mahadsan nicmadiisa, almacbuudi biqudratihi, awooddiisa lagu caabudayo. In Allaha caza wajalla jacala musaaharata nasaban laaxiqan, Ilaahay wuxuu ka yeelay musaaharada, gacaltooyada, nasaban laaxiqan, waa nasab nasabkii rasmiga haleelay, wa amran muftaradan, arrin sugnaatay oo sharciyan u sugnaatay, wa xukman caadilan, xukun cadaalada, wa khayran jaamican, wuxuu noqday khayr kulmiyey sawjayn, wa awshaja biha, oo isugu xidhay, alarxaama, raximka, wa alzamahaa, kuna laasimiyey, alanaama, makhluuqaadka. Faqad qaala Allahu tacaala: wahuwa aladii khalaqa min almaa'i basharan, Ilaahay waa ka biyo ka abuuray bashar, fajacalahu nasaban wa sihran, oo ka yeelay deedna nasab oo dad isku abtirsada, wa sihran, iyo dad gacal iyo xidid ah. Wa kaana rabbuka qadiira, Ilaahay wuxuu aday mid awood u leh wax walba. Ushidukum, markhaati waxaan idinka dhigayaa, annii zawajtu Faatimata min Caliyin, inaan Faadumo Cali ugu guuriyey, calaa 400 mithqaalin fidatin, 400 oo mithqaal oo fida ah. 400-ee mithqaal waa intii Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu xaasaskiisana ka bixinayey, gabdhihiisana ku mayrinayay, saa Caisha sheegtay. In radya bidalika cala sunnati alqaa'ima, haddii uu arrintaa raalli ka yahay, waana sunnaha taagan, walfariidati alwaajiba, faralka waajibka. Fajamaca Allahu shamlahumaa, Ilaahay ha jamciyo shamligooda, wabaaraka lahumaa, ha barakeeyo, wataaba naslahumaa, tafiirtoodana ha wanaajiyo. Aquulu qowlii hada wastaqfir lah alcadiim. Saasuu yidhi. Wazufat, waa la gelbiyey, sayidatu nisaa'i lmuslimiin ilaa beyti zawjiha, ninkeeda gurigiisa ayaa loo gelbiyey. Wamaa kaana laha min jihaazin, wax loo diyaariyey diiqa horta ma jirin, diiqo iyadu ma ayna jirin. Wiilasha waxaa fiicnaan lahayd in bahashan diiqaa laga badaayo, waxaan loo soo qarafaynayo, noo soo qarafeeya mayna odhanine, intiisu iska yabyaban, caw iyo firaash yar hadduu isla helo intaasi ku filan, iyo inta yare weelka ah, laba maqsin oo kira ah, labada maqsin baaba ku badane, hadhow marka ilmo koraan ha u kala, laakiin martidaabuu seexan iyo gabadha jaariyadaabuu seexane, labada maqsin isaga badaayo, laba maqsin oo kira ah, in marka gabadhuna ay dantaa intay kula fahamto ay sidaa bismillaahi la yidhaahdo. Nolosha barakaysani waa nolosha dhibyaraanta ku bilaabanta wey. Nolosha laakiin karaahiyada ku bilaabanta, qoys aan Maan saaka aan qureec haysanin oon xalay cashaynin ayaa la leeyahay diiqaa laydinka rabaa. Bal inkaartu meeshay ka dhacday daya. Hooyooyinka hawsha hadday dib ugu fiirsan lahaayeen, hadday dhadhamin lahaayeen, waxaa uga soo bixi lahayd khadhaadh aan caadi ahayn, deedna go'aan geesinimay qaadan lahaayeen. Haddana aad bay munaasab u tahay, wiilashu qarafo ma rabaan, gabadhuna qarafo ma rabto, qoyskan la abuurina qarafo kuma samaysmayee, xana ugama baahnee. Inta wiilka Ilaahay xilka saaray inta uu keensado intiisaa bismillaahi ha loo yidhaahdo, neef iyo wixii la mida wuxuu heli karana, iyo hadduu dhowr wasladood ka soo qaadi maqaaxida ka soo qaadiba, intuu awoodoon war maxaad awooddaa ha la yidhaahdo. Taqdiimkan iyo horumariskan ha laga daayo, diiqada ha laga daayo, guryahan waxaweye bangalo waxaan ahayn aniga laygu hoyn maayo ha laga daayo. Gabadhuna danteeda ha garato. Waxaa la dhisi waa gurigeeda, waxaanay burburinaysay laba reer, laba reer burburisaa loo bixiyey, waxaanay baabiinaysaa ee labada reer u baabiinayso waa gurigeeda, karaahiyada u guraysa weyaan, karaahiyada u guraysa wey. Deedna toddobaad kadibba waa tan soo jeedsatayba, ninku ninkiiba maaha, ifur galarkii haysataaba, cajab warsay waxyihiin. Wuxuu isqarsaday isqarsaday isqarsadaba sanad iyo laba iyo allahu laba saddex ilmood kolkuu dhalo wixii soo baxo hadhow baa la isweydiin warsay wax yihiin, maxaa jira. Marka arrintaa in dib loogu noqdo ayaa ficnaan lahayd, oo aabbuhuna gurigiisan isagaa mas-uul ka yahay, mas-uuliyadda gurigiisa ligliga ha qabsado. Islaanta shaqaad leedahaye hawshaada ku ekow ha yidhaahdo, hawshaada ku ekow ha yidhaahdo. Laakiin maanta inta waxaasoo dhanba soo dhaaftay ayay maraysaa intay isa soo humbulaan iyagoo 15 ah, intay soo humbulaan inay gabadhiiba doonaan, iyaga haweenkii iyagu doonaan oo lacagtii geeyaan, yaa oo hadhowna bal ragga caqligooda sida loogu ciyaarayo. Hadhowna waxaa la odhan reerkii waan tagnay oo duxi waan geynay, orda oo ballan ka soo qabta. Ama maaha, waxaa la odhan idinku taga un bis reerka soo salaama un, in gabadha aad doonaysaana soo sheega, kadib annagaa tegayno oo deedna waxii horumariskii baan geynaynaa, ballantaan soo qabanaynaa. Waa loo tegiyo waxaa la odhan hadda haweenkaa idiin iman doono oo iyagaa ballanta u sheegi doontaanoo, yacni akhasnimada bale bal kii rag ahaa wuxuu raalli isaga noqday. Bal daya nimaya, ma waxaasa wax la aqbala? Waxaasa wax la aqbala? Markaasaa waxa weeye haddaad og tihiin waxa laga sheekeeyo haweenkaas jaaniska meeshaa ku haystaan, lacagtaa 10% horta way la soo noqdaan iyagaa leh, 10% iyagaa leh, 10%. Ma inay intaa keliya ku egtaad mooy? Raggu markay tagaan in yaroo shabaa dhowr daasadood iyo dhowr cagadoodoo biyaa loo dhigaa, iyaga neef baa loo qalaa, neef yaa u qalan iyaga. Waxaasoo dhan oo culaysihii miskiinkaa yar dushiisa wey ee shaqo tegaya, ya Allahu, in yaroo mushaara 6000 oo beriya, 7000 iyo sideed, in yaroo hooyo ku go-a kolka horeba yaa wey, waa kaas wey, kaa dushiisa wey, say ku dul qoranta. Nimaya dhallinyarada loo birmado, dhalinyaradu sidan way ku rafaadsan yihiin dul wallaahi inkaartooda ayaan u malaynaya waxaan roobkaba ulaana inay tahay. Marka Faadumo guriga wamaa kaana lahaa min jihaazin gayri sariir mashruud, sariir nooca mashruud saas ku tilmaamay, waa sifada marka sariirtu ay lahayd weeye. Wa wisaadatin min adamin, barkin yar oo waxa weeyaan saan ka samaysan, xashwuha liifun, waxaa lagu cabeeyey ay xig tahay. Wa nawratin min adamin, nawrada wuxuu yidhi waa weel yar oo saan ka samaysan oo wax lagu maydho sidii tashtiga oo kale miyaa, saantu malaha saan qallafsan wey. Wasiqaayin, qarbidkii ma garanaysaa baalkii biyaha lagu dhaansanayay. Wa munkhulin, shaandho, shaandhadii guriga. Wa minshafatin, minshafadu waxa weeye wax lagu engejiyo, waa masaxaad camal wey. Qadaxin galaas, raxawaani wa jarataani, jarataan waa laba jalxadood, raxaana waa dhagaxii wax lagu ridqayey, laba dhagax ridqin iyo laba jalxadood wey, laba dhagax ridqin iyo laba jalxadood.
Faadumo nabigu calayhi salaatu wasalaam jaariyad wuu u diiday. Markay jaariyad weydiisatay, waxay u timid iyagoo gacmuhu baxeen, iyada oo gacmuhu baxeen. Gabadha maanta yani sida haweenkeenana loogu ciyaaray, iyagun baana isku ciyaaraye, meelaha jaariyadaha laga soo kireeyay tegayaanoo waxay odhanayaan laba un baan anagu isku raacayna, laba mooye kugu raaci mayno, mid keliya kuma raacaysaba. Marka war markaas aniga saddex baa ii joogta, aniga afar baa ii joogta. Marka dambena waxa weye bajaajta iyo gaadhiga waa in dee gambarh loo dhiga si ay u fuusho, ilan way fadhido, fadhigaa lagu cunsiiyey, waa dibi la cayilinayay bay noqotay. Marka Faadumo laakiin nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu uga dhaartay, wuxuu ku yidhi, waynu haynaa dee xadiidkii soo ma, markii u timid iyada oo gacmuhu baxeen ay weydeen nebiga oo ay Caayisho tustay say faruhu u baxeen, say dhagaxana u ridqaysay, biyahana ay ugu soo dhaaminaysay jalxadda, ay u sheegtay ku tiri waxaan ka rabay inuu jaariyad iga bixiyo ama yani addoon isiiyaan yaan ka rabay. Wuu u yimid nabigu calayhi salatu wasalaam, gurigu u yimid, wuxuu ku yidhi markaad seexanaysaanun saddex jeer qul, saddex jeer qul, saddex jeer qul minaasa iyo subxaan Allah, alxamdulillah, allahu akbar min 33 jeera iyo tan kalood ismarisaan, fadalika khayrun lakumaa min khaadim buu ku yidhi nabigu calayhi salatu wasalaam. Saasaa idinka khayr badan khaadim. Oo talo wardigan iyo khaadimkan maxaa isu keenay? Nacam, waxa isu keenay baa jira. Faaduma ma shaqaysanaysa dee, ma cibaadaysanayso, wax kale ku mashquuli. Haddaan gurigeeda iyo mashquulkeeda uuna waqtigeeda buuxinin, wax kale ka buuxin. Marka jacayl miyaa la odhan nabigu calayhi salatu wasalaam gabadhiisa ma jeclayn? Xaashaa wakalla, lamaba odhan karataan. Mar haddaan taa la odhan karin, xaqiiqada jirta waxa weeye jacayluu jecel yahay buu saa ugu maamulay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka kumaa odhan karaa gabadhayda ama xaaskayga intuu nabigu Faadumo jeclaa baan ka jeclahay, deedna wuxuuna Faadumo rasuulku u yeelin baan u yeelayaa, yaa odhan kara? Ma jiro. Marka waan luminaynaa, ha la ogaada mooye. Lam yutaqi rasuulu kariim sala allahu alay wasalam sabran, rasuulku wuxuu ka adkaysan waayey calaa bucdi Zahra canhu, jacaylkuu jeclaa maadaama guri durugsan lagu gohooyey, ka fogaanshihii buu adkaysan waayey ama u sabri waayey. Facazama calaa an yuxawilaha ilaa jiwaarihi, wuxuu go'aansaday inuu jaarkiisa u soo wareejiyo. Wa kaanat tujaawiruhu manaazilu lixaarithata bni Nucmaan, guryo Xaaritha uu leeyahay ayaa jaarkiisa ahaa. Fajaa ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku yimid oo qaal wuxuu yidhi: inahu balaganii, waxay soo gaadhay rasuulka Ilaahayow, annaka turiidu, inaad doonaysay, an tuxawila Faatimata ilayka, inaad Faadimo soo dhoweyso. Wa haadihi manaasilii, guryahaygii baa kuwana, wahiya aqrabu buyuuti Bani Najaar ilayka, guryaha reer Bani Najaarna waa gurigii kugu dhowaa. Wa inamaa ana wamaali lilaahi wa rasuulih, xoolahaygana Ilaahay rasuulkaa iskale. Ee wallaahi yaa rasuul Allah, wakaasay kaad rabto u qaad buu ku yidhi. Lalmaalu aladii ta'khudu minii, xoolaha aad iga qaadanayso iyo guriga aad iga qaadanayso, yo axabu ilaya min aladii tadac, kaad ii daynayso aan ka jeclahay buuri. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, wuxuu yidhi: sadaqta, baaraka allahu calayka. Uma xawala Faatimata ilaa jiwaarihi, kadib Faatima waa la soo dhoweeyey. Wa askanaha manzilan, wuxuu dejiyey guri min buyuut Xaarithata, guryihii Xaaritha ridwaan ullahi caleyh. Wamundu istaqarat Izahraa fii jiwaari abiiha, Faaduma markii ay aabbaheed jaarka la noqotay laga bilaabo, kaana yulimu bibeytiha kulla sabaaxin, wuxuu ka warhaynayey, booqanayey, gaadhayey, intaba waad odhan kartaa ee gurigeeda aroor kasta nabigu calayhi salaatu wasalaam. Faidaa udina lisubxi, subaxa markii loo aadaamo, kaana ya'khud bicidaadati baabi beytiha, intuu labada fayaara u qabsado, yaquul, wuxuu odhanayay: assalaamu calaykum ahla albeyti wayutahirakum tathiira. Salaaduu toosinayey. Wa kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam idaa qadima min safarin, waynu xusuusanaa arrintii guriga ugu tegay, gurigaa fog, nabigu calayhi salaatu wasalaam salaatuleyl inuu u kiciyo reer aroosa, reer aroosa oo gabadhiisiiya weliba aroos ah, in salaatuleyl uu kiciyo uu tegay nabigu calayhi salatu wasalaam. Yani tarbiyada ilmihiisa uu Markay isaga la joogtay uu tarbiyeynayay kalama hadhin, markii ay madax bannaanaatay ay guriga yeelatayna kalama hadhin. Xilligay uguba baahi badan tahay weeye. Waa inay nolosha reerka cusub ay ku bilaabanto cibaado dhammaystiran oo wanaagsan oo meeshii u sarrayso salaatuleyl la tukanayo waa inay ku bilaabanto. Ku yidhi: "Alaa tusalliyaani?" buu ku yidhi. "Maydaan tukanin? Maxaad la jiiftaan?" buu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka wa kaana nabiyu sala alla alay slam idaa qadima min safarin, rasuulku waxaa markuu safar ka yimaado, bada'a bilmasjidi, masaajidka bilaabay, fasallaa fiihi rakacatayni, laba ragcadood ku tukanayay. Uma yuthani beyti Faatima, wuxuu ku labaynayey bibeyti Faatimata, guriga Faatimo, wayutiilu cindaha almuktha, markaasuu xoogaa agteeda joogayey. Uma ya'tii buyuuta nisaa'ihi, kadib buu xaasaskiisa soo salsalaamayey. Waqad ruwiya, waxaa laga wariyay, can Maxamed bn Qays ana rasuula sala allahu alay slam kharaja daata maratin fii safarin, maalin buu safar u baxay, wa macahu Caliy bn Abi Taalib, Cali baa la socda. Fasanat Faatimatu ridwaanullaahi calayha fii haybatihima, Faadumo ayaa waxay u samaysay maqnaanshahooda siwaarayni wa qilaadatan wa qurtayni. Waxay samaysatay wey, iyadaa samaysatay maqnaanshahay maqnayn siwaarayn, laba jima xidh oo baalihii dahabka ay gacmaha la gelinayay kow, qilaadatan ku laba, qurtayni laba dhiga gashi. Wawadacat calaa baabi lbeyt sitaaratan, gurigana daah fiican bay ku xidhay. Wadalika liquduumi abiiha wa zawjiha, si ay ugu soo dhoweyso aabbaheed iyo zawjkeeda. Falamaa qadima rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam dakhala calayha, rasuulku markuu mid u soo galay, waqafa asxaabuhu cala albaab, asxaabtuna albaabka istaageen, laa yadruun ayabquun am yansarifuun. Waxay go'aan qaadan waayeen, ay kala garan waayeen inay weli sii joogaan iyo inay iska noqdaan, lituuli mukhihi cindaha, maadaamuu in badan guriga uu ku raagay. Fakharaja arasuulu sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu soo baxay, waqad curifa fii wajhi alghadab, isagoo wejigiisa cadho laga arkayo, xataa jalasa cala mimbar, ilaa mimbarka fuulay. Cinda dalika markaasaa adrakat Faatimatu ridwaanullaahi calayha, waxay fahamtay annahu facala dalika, inuu u cadhooday, limaa ra'aa min asiwaarayn, wuxuu ku arkay labadii jimaxidh ee dahabka, waalqilaadati, kuushii dahabka ahayd, waalqurtayni, laba dhegagashi, wasitri iyo daahi. Fanasacat qurtayha, horta waxay iska bixisay labadii dhegashi, qilaadataha, kuusheedii, siwaarayha, gacmo xidha shuuliyadii, wa anzalat isitra, daahiina gurigay ka dhaadhicisay. Wabacatat bihi ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkay u soo dirtay. Wa qaalat liman xamalatu ilayha, ruuxay u soo dhiibtay bay ku tiri: "Qul lirasuuli sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waxaad ku tidhaahdaa, taqra'u calayka ibnatuka asalaam, gabadhaadu kusoo samaysta, waxay ku leedahay ijcal hada fii sabiili illah, intaba gebigeedaba sadaqee." Falamaa ataahu nabigu calayhi salaatu wasalaam, zuhdiga isagu ku jiro ayuu gurigiisana la rabaa wey. Markuu u yimid rasuulkii, qaale wuxuu yidhi: "Qad facalat fadaaha abuuha." Alla ilaah way yeeshay. Fadaaha abuuha, aabbaheed baa furtay. Laysat iddunya min Muxamadin walaa min aali Muxamadin. Yani wuxuu uga jeeda fadaaha abuuhadaas waxay tahayba, laakiin macnuhu waa sidaa: laysat iddunya min Muxamadin walaa min aali Muxamadin. Adduunyo Nabi Maxamed kuma abtirsato, ahlkiisana kuma abtirsato. Walow kaanat iddunya tacdilu cinda Allahi min alkhayr janaxa bacuuda, adduunyo hadday Ilaahay agtiisa garab kaneecal la qiimo ahaan lahayd, maa saqaa kaafiran minha sharbata maa, gaal kama waraabiyeen Ilaahay kabo biyo ah kamuuna waraabiyeen. Ee garab kaneecay kala sii qiimo liidataa wey, kala sii qiimo liidataa wey. Taasaa maanta boolidii xaaraanteeda laynaga kari laya, xalaasheeda ayaa la leeyahay saasay u liidataayoo ay ka hoosaysaa sharbata maa, ka qiimo daran tahay. Bal tii boolideeda ka waran, iyada boolideeda cajiib weeyaan. Xalaaluhaa xisaabun wa xaraamuhaa ciqaabun weyade, soo maa? Xalaasheeda xisaabteedaanan ka baxaynin lagu xisaabin doono haday kulligeed booda xalaal nadiifa noqoto. Wa xaraamuhaa ciqaabun, xaaraamteeduna waa ciqaab wey, ciqaabtuna waa naari, ogow.
Ciqaabta ma waxaad moodaysaa jeelogaadeyn iyo jeelashan caadiga iyo meelahan qabaleyada la isku xidhayo ama askari ku yar feedhfeedh iyo waxa miyaad moodaysaa? Ghilaadun shidaadun laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Wey adeer, waxaad yeelaysaan ninkii Wajaale lacag dhigtayow, Dahabshiil lacag geystayow, iska soo celi. Haddaad nooshahay, haddaad jaanis haysataa, haddaad nabad qabtaa, iska soo celi. Kii meelahan ku haystowna adiguna iska celi. Kii guri dhistayowna aayar ka baxo, ilmahaaga guri kiraa deji, salaada si lagaaga aqbalo. Salaadaadiiba aqbal maaha. Dharkaad xidhan tahay hadduu xaaraam yahay iska bixiyo. Haddaadan waxaad haystaa badda wada xaaraam yahay, saaxiibadaa ka qaado. Waxaad tira, warba intaan dhar xalaal helayo waxaad yeeshaan niman yahow, iyo ergisa surwaal iyo shaar iyo ergisa dhe. Xaalada halkaasi maraysa ya ergisa dhe. Dowladdana waxaan ka rabnaa mid, dowladda waxaan uga baahannahay inay samayso system boolida la iskaga socodiyo. Waxay tahay qof haddii system la sameeyo oo qofku ruuxu wixii uu la maqnaa intuu iska keeno oo soo xareeyo, rasiid loo jaro lacagta sida yani dakhliga loo xareeyo oo kale, isaga rasiid bangi markuu ku shubo accountiga, kadibna oo accounti inta loo sameeyo xoolaha boolida ee la dhacay halkaa uu kusoo shubo, rasiidka uu qaado, xafiiskii loogu talagalay uu geeyo, deedna isaga saa rasiid loogu soo jaro, telefishinka laga sheego, la isugu yimaado. Isagii waxay u tahay tanafus bay u tahay, culays baa laga riday. Dadkii kale in badan baa taa haysa, ogaada, in badan baa la rafaadsanoo bahasha mar galay oo si alla si ay yidhahdaan garan la wax geed iska geysaan oo u dhadhami la'dahay noloshu. Dadkaasoo dhan baa soo xarayn lahaa. Dakhliga inooga imanaya kor dhowr sano inuu ka maarmi lahaynba, dhowr sano yaynu ka maarmi lahayn, odhan lahayn noo haya, waan isku fillaanay baan odhan lahayn. Waayo xoolaha inaga maqan ee 10 sano iyo 20 sano iyo 30 sano sii socday, xoolo yar miya dhulka gelaya? Xoolo yar miya? Maya. Kolay dhowr iyo tobankan sano wey intaa uun lacag bannaanka loo saara ay bilaabantay. Laakiin dowladda waxaan uga baahannahay in barnaamijkaas, yani jaaniska noocaas oo kalea loo sameeyo dadka doonaya inay lacagahaas ka soo celiyaan. Inta ka horeysana danaha guud ha loo isticmaalo, ha lagu bixiyo, iska bixiyo. Laakiin dhex fadhi uuno daawo sawtan ayar si dhib yar la isaga siibiyey baasha. Ka soco, yayna ila sii taraarine. Uma ina beyta Faatimata Zahraa, guriga Faadumo, maa labitha an sacida biduriya. Ilaahay wuxuu nasiib ugu siiyey biduriya, ubad asaalixati, weliba ubad saalixiin oo wanaagsan. Faqad rusiqa alabawaani, labadan waalid waxaa Ilaahay siiyey alkariimaani, kulan min Alxasani walxusayn wamuxsin wa Zaynab wa Umu Kalthuum. Shantaas kaanat farxatu rasuuli lkariim sala allah alay slam bihim kabiira. Rasuulku farxadda uu ku farxay farxad aada u weyn bay ahayd. Faqad ruwiya, waxaa la wariyey, annahu lamaa wulida Alxasan samaahu waalidaahu Xarban. Xasan markuu dhashay inay u bixiyeen Xarbi. Fajaءa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam faqaala: aruuni bnii maa samaytumuuhu, wiilkaygii tusa, maxaad u bixiseen? Qaaluu, waxay yidhahaan, Xarban. Qaaluu, wuxuu yihi: bal huwa Xasanun, Xasan wey. Marka iska daba dhasheen ee mataana ma ahayn sida Soomaalidu ay aaminsan tahay. Wa kaana rasuul salawaatu ullaahi caleyh wuxuu ahaa yudallilu, ka jacayl u muujiya weeye, awlaada Faatimata, awlaada Faatima tadliil buu samayn jiray. Tadliilku waxa wey ilmaha inaad jacayl u muujiso, mar walba qaado, dhundhunkato, isku dhadhajiso, magac qurux badan ugu yeedhyeedho, kaftamiso, ciyaarsiiso. Wayasta'nisuhum, weyshan jiray, wayudaacibuhum, uu la ciyaari jiray, wayuraqisuhum, uu ciyaarsiin jiray. Tarqiisku ciyaarsiin weeye. Warubamaa rakiba alwaaxidu minhum calaa katifi wayusalli. Waxaa dhacaysa midkood inuu isagoo tukan dusha ka fuulo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fayata'annaa fii salaatihi, hadduu sujuudsanaa sujuudtiisuu ku kaadsan oo isku dayn isku dayn, wayutiilu sujuudahu, uu sujuudda dheerayn, likay laa yuzaxzixahu can markabihi, si uunan ilan ilmahan yar Sujuudan iyo salaadan iyo waxaan isagu ma arkee, markab fariidahoo fiican oo si fiican ugu raaxaysto ayuunbuu fuushan yahay. Si marka markabkiisa aan looga taataabanin oon looga rabshin ayuu u daynaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa xataa fi salaa, salaaddu waa tee hadda? Waa jamcii oo uu masjidka tukinaya nabigu calayhi salaatu wasalaam wey, oo dadku ay sujuudda ku raagayaan, la yaabi, war maxaa dhacay talow, rasuulku waaba toosi laayahay la odhan wey. Inaguna waxa weye, war bixiya carruurta, bixiya, ka saara masaajidka, bixiya, dareeriya, halkaa meesha loogu ran yahay, halkaa damba tax, halkaa safta baa la odhan. Waqad kaana min caadatihi salawaatu ullaahi calayhi, rasuulka dhaqankiisa waxaa ka mid ahayd an yabiita fii beyti Faatimata xiinan bacda xiin, kolkuu muddo joogaba guriga Faadumuu seexanayey, wayatawallaa khidmata atfaaliha binafsihi. Seexadka macnaha ama uu bariyey ama maalintii buu seexanayey. Yatawallaa wuxuu isagu tawalinayay, maamulayay khidmata atfaaliha binafsihi, caruurta khidmadooda isagaa u adeegayay, wa abawaahum qaacidaan, iyadoo Cali iyo Faaduma fadhiyaan. Fa fii ixda layaali, habeen habeenada ka mida, samica Alxasana yastasqi, Xasano biyaysiya labu uu maqlay isagoo jooga. Faqaama salawaatu ullaahi calayhi ilaa qirbatin, qarbid buu kacay iyo fajacala yacsiruha, inuu saa u tuujinayo, fi lqadax, galaas uu hoos dhigtay. Famada Alxusein yadahu, suu markaa Xasan uu soo wada iyo Xuseen gacanta soo fidiyey, liyatanaawala almaa, si biyaha uga qaato. Fanaxaahu canhu, ka durkiyey. Wabada'a bilxasani, Xasan buu ka bilaabay, kadib buu Xuseen siiyey. Faqaalat Faatima, waxay tihi: kaannahu axabu ilayka, malaha Xasan baad sii jeceshahay. Faqaala calayhi asalaatu wasalaam, wuxuu yidhi: inama istasqaa awalan, isaga ayaa markii hore dalbaday cabitaanka. Wa kaanat Faatima ridwaanullaahi calayha waxay ahayd idaa dakhalat calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka markay u soo gasho, akhada biyadiha, gacantuu qabanayay, waraxaba biha, wuu soo dhoweynayay, wa ajlasaha fii majlisihi, halka majliskii halkuu fadhiyu fadhiisinayay gabadhiisa nabigu calayhi salatu wasalaam. Wa kaana idaa dakhala calayha, markuu usoo kacana usoo gala iyadana, qaamat lahu, iyadana way u istaagaysay, waraxabat bihi, way soo dhoweynaysay, wa akhada biyadihi, gacantay qabanaysay, faqabalata, uu dhunkanaysay. Fadakhalat calayh fii maradihi aladii tuwufiya fiih, xanuunkii uu dhintay nabigu calayhi salaatu wasalaam ayaabay usoo gashay. Fa asara ilayha fabakat, intuu hoos wax ugu sheegay bay oyday. Uma asara ilayha fadaxikat, haddana intuu wax la siraystay bay qososhay. Wa kaanat Caaishatu taraa dalik, Caaisha arkayso. Faqaalat fii nafsiha, waxay tidhi: kuntu axsibu lihadihi almar'ati fadlan cala nisaa, gabadhan haweenka inay ka fadli badan tahay baan ku tirinayay. Faidaa hiya waaxidatu minhunna, ilan waaba dumaruunba. Baynamaa hiya tabkii idaa hiya tadxak, yani kolkii ay marna oyday marna qososhay bay ku dhaliilaysaa. Falamaa tuwufiya rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam sa'alata can dalik, rasuulku markuu dhintay bay weydiisay. Markii hore rasuulka uu dhimanin bay weydiisay, waa sir bay tiri. Markuu dhintay bay weydiisay. Faqaalat, waxay tiri: asara ilaya fa akhbaranii annahu mayitun fabakaytu, rasuulka ayaa wuxuu sir iigu sheegay aanu idinka idiin sheegin inuu dhimanayo, taasaan la ooyey. Uma asara ilaya annii awalu ahli beytihi luxuuqan bihi, in haddana mar labaad wuxuu ii sheegay inaan ruuxa ahlu beytka ka mida ee ugu hor dhiman doona aniga Faadumiina aan ahay buu ii sheegay. Fadaxigtu, taasaan u qoslay. Walam tamkuth Faatimatu, Faaduma mayna sii joogin, bacda wafaati abiiha calayhi salaatu wasalaam tawiilan, aabaheed markuu dhintay. Falaxiqat bihi bacda ashhurin qaliila, bilo yar kadibba way ka daba dhimatay. Qiila, waxaa la yidhaha inahaa sittun, 6 bilood bay ahayd, waana sida raajixa, aw halaathun aw ithnaan cala ikhtilaafi riwaayaat. Fa fii Ramadaana sanata 11 min alhijra, bishii Ramadaan sanadkii 11aad ee hijrada, labat Faatimatu Zahraa, Faaduma waxay ajiibtay, labat ee ajaabat nidaaa rabbiha, Ilaahay dhawaqiisa, wa farixat biluxuuqi biabiiha, inay dhimanayso aabbaheed haleeshana way ku faraxday. Walamaa xadarat alwafaatu, markay geeridu ku soo xaadirtay, tawallat amra gasli nafsiha biyadiha, maydhigii nafteeda iyada ayaa ismaydhay oo ismaamushay.
Wa qaalat lisaaxibatihaa Asmaa bintu Cumays, saaxiibadeed Asmaa, xaaskii Abubakar, haddana waxa weeye markii u horreysayna Jacfar ka dhiman jiray, waxay ku tiri bacda an ikhtasalat, intay maydhatay kadib, ka axsani maa kaanat takhtasil, si fiican u maydhatay: yaa umma, iitiinii bithiyaabi ljudad, hooyo, ilan aaya u ahayde, waxaad ii keentaa dharkaygii cusbaa. Falabisata, waa xidhatay iyada hooyadeed. Uma qaalat, waxay tiri: qad ikhtasaltu falaa yakshifanna lii axadun kanafan, waan maydhaye ruuxna yuunan asturkayga faydin. Marka dabcan dee waajibkii maydhigu kagama dhacayo dadka kale, sidaas waaba la maydhaya, laakiin iyadoo asturan in la maydho inay dardaaran u tahay bay u eg tahay. Uma tabasamat, way qososhay. Walam turaa, lama arkin, mubtasimatan, iyadoo qoslaysa, bacda wafaati abiiha, aabbaheed markuu dhintay kadib, ilaa saacata faaraqat alxayaat, xilligaa ay naftu ka baxaysay ayaa qosol ugu horreysay tanii markuu rasuulku dhintay. Raxima allaahu rayxaanata rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, ilaah u naxariisto raxmatan waasica. Faqad zufat ilaa Caliyin fii Ramadaan, bil Ramadaan baa Cali loo gelbiyey. Wa zufat ila aljannati fii Ramadaan aydan, Ramadaan ayaana waxa weeye jannadana loogu gelbiyey insha allahu tacaala. 14 marjac ayay iyaduna la yeelatay.